مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا.
Hay'adda Almustaqiim Foundation ayaa maanta oo Talaado ah waxay raashin u qaybisay qoysas agoon iyo danyar ah, iyadoo ay qayb ka tahay wejiga labaad ee barnaamijka afurinta qoysaska agoonta iyo danyarta ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka afurinta ayaa midkii labaad oo ay hay'addu samaysay intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Isniintii lasoo dhaafay oo ku beegneed 11-ka bisha barakeysan ee Ramadaanka, waxaa hay'adda u hirgalay afurinta wejiga koowaad oo gaartay 114 qoys oo agoon iyo danyar ah, halka maanta oo ku beegan 19-ka bisha barakeysan ee Ramadaan afurinta loo sameeyey 30 qoys oo isugu jira agoon iyo danyar. Xabiibo Maxamed Cabdilaahi Shiino oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Almustaqiim ayaa u mahad celisay intii kala qayb qaadatay wejiga labaad ee afurinta qoysaska agoonta iyo danyarta ah.
Waxaan u mahad celinaynaa intii dhammaan nagala qayb qaadatay. Dadka nagala qayb qaatay waxaa ka mid ah Ibnu Siinaa Hospital Specialist oo ayagana garab nagu siiyey inaan afurintan bixinno, iyo dhammaan walaalo kaloo badan oo wadamada kala jiro, wadamadaas oo aad u wada badan. Insha Allah haddana waxaan idinka codsanaynaa inaan mar walbana garab taagnaatiin si ilmahaas agoonta aan wax ugu qabanno iyo dhammaan dadka danyarta ah.
Qaar ka mid ah qoysaska afurinta loo qaybiyey raashinka ayaa aada ugu mahad celiyey hay'adda Almustaqiim iyo walaalaha Soomaaliyeed ee hay'adda kala qayb qaatay barnaamijka afurinta.
Magacaygu waa Saare Maxamuud Cabdi. Waxaan ka tirsanahay dadka maanta loo tabarucay, waayo markii horena tabarucadda naloo qaban jiray waxay ahayd sida waxbarashada agoonta iyo danyarta. Haddana naloo sameeyo afurin dadka agoonta ama danyarta sida taqaaniin. Almustaqiim Foundation waxay noo qabatay wax badan xagga waxbarashada, xagga maaragtay dadka masaakiinta caawimaanteeda. Jasaaka Allah khayr, waan u mahad celinaynaa 100%.
Maanta waxaan qaadannay bur, bariis, saliid iyo sokor ayaan qaadannay. Waxaana mahaddaas ka leh Allah subxaana wa tacaala, kadibna dadkii maaragtay masaakiinta u gargaaray Almustaqiim Ilaahay.
Dhanka kale, Maamo Faadumo Xaaji ayaa ammaan iyo duco u jeedisay mas'uuliyiinta hay'adda Almustaqiim, iyadoona ku bogaadisay inay sii labalaabaan howlaha samafalka oo ay bulshada u hayaan.
Waaye meesha tan waa meel barwaaqo, waa meel masaakiinta lagu quudiyo iyo dadka danyartaa badan. Hay-aduha ku soo daydaano wixii soo adeegay oo soo adeegay oo dalka iyo dibadda dadka ka soo adeegay oo sadaqadaa la baxana kor Allaha ka dhigo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha hay'adda Almustaqiim, Mudane Cabdirashiid Cali Xasan, ayaa mahadcelin kadib waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan gargaarka dadka muslimiinta ah iyo afurinta qoysaska danyarta ah oo ay garab istaagaan hay'adda Almustaqiim Foundation.
Ilahay mahadskale subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey inaan sameyno maanta wejigii labaad ee barnaamijkii afurinta qoysaska agoonta iyo danyarta. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa guud ahaan walaalihii nagala qayb qaatay barnaamijkan afurinta oo sadaqada soo dhiibtay. Si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka oo barnaamijka xooggiisa ka qayb qaatay. Walaalaha kaloo Soomaaliyed waxaan ugu baaqaynaa inay nala soo garab istaagaan. Oo arkaysaan, waa markii labaad oo bisha barakeysan lagu guda jiro oo aan sameyno afurin. Marka guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed inay nagala soo qayb qaataan. Waxaad nagala soo xiriiri kartiin lambarada shaashada ku qoran. Qof kasta waxa awoodana waxay kusoo dirsan karaan akoonada hay'adda oo iyadana shaashada ka muuqato. Walaalaha Soomaaliyeed ee Yurub iyo Amerika jooga waxay la xiriiri karaan guddoomiyaha hay'adda oo lambarkiisa asigana shaashada uu ku qoran yahay. Sida fudud qofkii awoodana waxay wax kusoo dirsan kartaa Cash Appka isla lambarka oo shaashada ku. Waa mahadsantihiin.
مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك.